Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Suuqsada oo hoos yimaada degmada Shiikha gobolka Saaxil xildhibaan Sucaad Carmiye Odawaa oo ah xildhibaanada haweenka islamarkaana u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanada iyo wafdiga ee hogaaminaysa ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan degmada Suuqsade ay kaga hor yimaadeen afaafka hore ee deegaankaasi, iyagoo ruxaya caleemo qoyan iyo istiikarada ay ku daabacan yahay sawirkeedu. Xildhibaanada ayaa markii ay soo gaadhay dadweynihii halkaa ku soo dhoweynay ayaa waxaa loo gelbiyey goobtii loogu talagalay inay kala hadasho dadweynaha, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi kala hadashay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey ee ku dhaqnaa degmada Suuqsade ee gobolka Saaxil, iyadoo ugana mahadnaqday sida diiran ugu soo dhoweeyeen deegaankaasi, islamarkaana u ballanqaaday ballanqaadyo tiro badan, islamarkaana ay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan haddii ay ku guulaysato kursiga baarlamaanka Somaliland ay wax uga qaban doonto.
Garadeedii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. In badan baa laylahaa yaa wataa, dee maanta cidina caad kama saarna cidda ay wadataa. Anigu waxaan u soo kacitimay ama aan u doonayaa inaan noqdo baarlamaanka idinku matalo waxa weeye in badan baa la arkay dad la doortay oo uu isu qaatay inay boqortooyo yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo qof la siiyey hawshaas ama mas-uuliyaddaa la saaray oo loogu talagalay inuu ummadda u adeego siday tahay inuu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan dadkayga tuso haddii waxa aan anigu muddo badan dadku yidhaahdaan oo Suuqsada maadigaa garanayaba oo maadigaa dadkii garanayaba, laakiinse waxaa la ogyahay qof walba dhiiggiisa iyo dhuuxiisa meeshuu yaallo inaanu ka maqnayn. Waxaa laga yaabaa jisimku inuu maqan yahay, laakiin maanka iyo ruuxduba inay meeshuu ka soo jeeday ay taallo ayaa wax cad ah oo aan lagama maarmaan ahayn. Anigu waxaan maanta u taaganahay dhammaan reer Suuqsade cid kasta oo yihiin inay codkayga siiyaan. Waxaan u taaganahay inay taageeradooda siiyaan dhallinyarada, haweenka, waayeelka, cid walba. Waxaan ka filayaa garabkayga inay istaagaan haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa anigu uma
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kaloo tiro badan oo dhammaantoodba bogaadiyey wafdigani hogaaminayso xildhibaan Sucaad Carmiye Odawaa oo ay sheegeen inay tahay xildhibaan dhalinyaro ah islamarkaana matalaysa haweenweynaha Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya waxaan ku soo dhowaynayaa salaan kalgacal leh annaga oo taageersan Sucaad Carmiye Odawa oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Aad maqlaysaan. Halkan waxaan ku soo dhawaynayaa musharaxeenna da'da yar leh ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacuud Sacaad Carmiye Odawa Daarood oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan codkeenna iyo cududeena isla garab taagno. Soo diyaar uma nihin? Maasha Allah. Sidaa iyo siga fiican inaan dadweynaheena u muujinno, taageeradeeda u muujinno, muuqaal u samayno, cod iyo cududba aynu siino ilaa iyo intaynu ku fadhiisanayno kursiga.
Waxa aynu soo jiitay iyo waxa aynu maanta Sucaad u taageernay waynu garanaynaa. Halkay ka hadashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u doodaysay, maantana waxaan filayaa deegaanka Suuqsade Sucaad inay tahay qofkii intaa u hadhayna dee wax kala qaban lahayd.
Inaynu marar badan laysku soo noqdo, Sucaad idiin soo noqoto, barnaamijkeeda idiin sheegto, idiin sharaxdo ilaa iidankii. Laakiin maanta waa mahadnaq, waa salaan. Waxay jeclaysatay inay idin aragto, inaa isbarataan, inaa isaragtaan. Marka waxaanu insha Allahu rajaynayaa in qof waliba halkiisa ka diyaar garoobo ilaa iidankii. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan inay Sucaad tahay gabadh ka dhalatay Suuqsade.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Sucaad Carmiye Odawaa Daarood oo aad loo takooray, haweennimona lagu cadaadiyo, dib loogu riday. Sucaad waxaan leeyahay hiil iyo haween baan kula garab taagannahay, anoo ku hadlaya afka haweenka degmada Suuqsade. Waxay nasiib u helay aqoon-yahan Sucaad Carmiye inay iska soo sharaxdo degmadeenna Suuqsade oo weliba la cadaadiyey oo dib loo riixay. Maanta waxaan ballan qaadaynaa haween ahaan inaan xafiisyadii furno degmadeenna Suuqsade oon xoogga tusno dadka cadaadinaya, farqooday ee sheeganaya magaaladan ku riixaya haweenka dib ugu cadaadinaya.
Allaahuma waafiqnaa mima tuxibu wa tardaa. Ilaahayna gaadhsiiyo guul aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aynu waxa weye hormuud ugu noqonno. Ugu horreyn waa saddex qodob un baan anugu odhanayaa. Mid waa reer Suuqsade, midna waa Sucaad, midna waa guddidii oo ay xubnihii iga horreeyey ay iftiimiyeen. Horta reer Suuqsade waxaan aad ugu mahad celinayaa dareenka xamaasadda iyo kalgacal kale ee ay muujiyeen, ee ay muddada isbuuca ay waxa weye u taagnaayeen sidii ay xildhibaan Sucaad Carmiyooda waa u soo dhoweyn lahaayeen, ee ay ugu soo dhoweyn lahaayeen degelkeedii iyo gurigeedii, oo ay u muujin lahaayeen inay reer Suuqsada yihiin ummad caqliga iyo cuduudaba ka midooday oo aan cidna u daba fadhiisanayn codka ay leeyihiin. Waxaad muujiseen oo aad jebiseen derbigii Baarliin maanta. Waxaad muujiseen inay tihiin ummad iyadu codkeeda ka talin karta.
Sucaad Carmiyooda waa waxaanu leenahay Ilaahay ha u hirgeliyo insha Allah bismillaahi kariim, saanu rajaynayno weeyaan inuu Ilaahay u hergeliyo ayaanu doonaynaa. Mid naga maqnayd oo aanu tabaynay oo aanu sugaynay weeyaan.
Geesta kale waxay xildhibaanadu socdaal ku soo martay deegaanada Shiikh, Dubur, Galooley iyo deegaano kaloo tiro badan, iyadoo dhammaantoodba ay dadweynaha ku dhaqan deegaamadaas si diiran ugu soo dhoweeyeen, islamarkaana ay muujinayaan shucuubta iyo dareenka farxadeed ay u qabaan xildhibaanadan. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil.